Waqooyiga Soomaaliya dadka degan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel uun ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, aysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf talow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay. Waana nasiib darro. Waan idiin sheegaa, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashada ilama qumanayn. Anoo ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii marka maykeeda aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Haddii aan tusaale yar ka bixiyo soo kabashadu inta ay la eg tahay iyo sbiidhka aan ku dhaqaaqnay dhinaca amniga, kal hore doorashooyinkii dalkan ka dhacay ee dadbanaa waxay inoo bilowdeen bishii November 1deedii 2021dii, saasaan dareemaya, aan filayaa hadaana qaldanayn. Maalintaas ugu horreysay ee doorashadaasi dhacaysay waxa ay ka dhacday Xalane. Haddii wax iga qaldan yihiin waa la itoosin karaa. Dadkii doorashadaa ka qayb qaatay oon tiraba badnayn oo laga yaabo inay 101 qof iyo meelahaas ahaayeen qofkii dooranayay halka xildhibaan, cid garanaysa ay maanta kuway ahaayeen ma jirto. Sababtuna waxay ahayd kulligood maaskaraatay ahaayeen, madaxa u xidhna, wejigay qarsanayeen, Xalanana way joogeen, Shabaab iyo khawaarijtana way ka cabsanayeen inay dilaan. Dhowr sano kadib, doraad bishan inaga dhammaatay hadda ee December ee 2025, 25keedii waxaa Muqdisho ka dhacday doorasho. Doorashadaas waxaa isu rajistareeyey dad ku dhow 1 milyan. Waxaa kaarkii qaatay codaynta 500 iyo waxoogaa. Waxaa codeeyey dad ku dhow 300. Doorashadu waxay ka dhacday degmooyinka 16 degmo si guud. In ka badan 500 oo goobood ayay doorashadaasi ka dhacday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tiradaas leh sufuuf dhaadheer u galay aad markhaatiga ka wada tihiin. Hal qof oo weji xidhan ama cabsanaya ama cod la cabsanaya ama naf u cabsanaya haddii uu jiray, idinka ay sheegaysaan. Sbiidhka intaa la eg ayay Ayaynu ka dhaqaaqnay dhinaca nabadgelyada. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee tiradaa leh ee guushaa dhaliyey, ee sumcaddaa keenay, ee dadaalkaa keenay, madasha Heritage maanta inay xusi weydo doorashada ilama qumanayn. Anoo ku hadlaya madasha afkeeda, mar haddii maykeeda aan hayo, shacab weynaha reer Muqdisho waan ka raaligelinaya. Taa waa intaas. Waxaa fiican haddaynu xatal aynu waxyaabo badan isku khilaafsannahay, muktasabaadkeenna in aynaan inkirinaan ilaashanno. Cid kasta, ama muxaafid ha noqoto ama mucaarad ha noqoto, Soomaaliya sharaf u tahay midaas. Marka taa horta intaasan kale. Waxaa kaloon rabaa aan isleeyahay in laga yar ilduufay in loo mahad celiyo runtii dowladda aan walaalaha nahay ee Jibuuti. Anigaa idhi bar intaa anaa qaadanaya, madaxweynaheeda, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabkeedaba way mahadsan yihiin, shacabkiisu way mahadsan yihiin. Shirar badan baynu ku qabsannay oo ay Heritage hogaaminaysay, oo ay ina soo dhoweeyeen, oo ay ina marti sooreen, oo ay runtii aad iyo aad inoogu tabantaabiyeen danaheenna innaga haddaan nahay Soomaali, weliba geeska dhan ka imaanaysay. Marka ayadana waxaan u malaynayaa labadaa arrimoodba waa la yar ilduufay. Haddii laga dabageyn karo ha laga dabageeyo. Waad mahadsan tihiin, labaduba aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waana u mahad celinaya runtii.
Waa kaaga mahad celinayna, waana ku faraxsannahay inaadna soo gaartay oo aad madasha gabangabadeedii aad soo gaartay. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba. Waxaan rabaa mahadcelinta ra'iisul wasaaraha kadib inaan u mahadceliyo dhammaan madaxdii sharafta lahayd ee ka soo qayb gashay fadhigan iyo madashan, qaybihii kala duwanaa ee dhinac walba ka koobnaa, anigoon kala qaadqaadayn. Mar kale inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka reer Galmudug meel ay joogaan baa waa mahadsantihiin soo dhoweyntii sharafta lahayd, dadaalkii aad bixiseen, madaxdiinna iyo haldoorka Soomaaliyeed ee madashan ka soo qayb galay ee yimid caasimadda Galmudug saa u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel aad joogtaanba. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maamulka iyo shacab weynaha caasimadda Galmudug. Si gaara ayaad u mahadsantihiin dadaalkii aan kala go'a lahayn aad bixiseen. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo macadka Heritage noo sameeyey ama qabtay kulankii sagaalaad halkan ku qabtay, inaad u doorateen, aqbasheen, ku qabateen Galmudug madasha aragti wadaag. Madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan mas-uuliyiinta Heritage waa in kaga mahad celinaynaa annagoo isku duuban oo reer Galmudug ah. Runtii si aad iyo aad u dadaal badan, xadar badan leh, mas-uuliyad leh ayay u soo bandhigeen, u qabteen aaraadii iyo doodihii iyo aragti wadaaggii halkan ka dhacay. Macadka Heritage muddo ay soo wadeen, waana mas-uuliyad muddo 9 sano ah ay runtii Soomaalida iyo doodhiskeeda iyo in mar walba la kala warqaato, la kulmo, maskaxda la dhalaaliyo, masaalixda iyo danaha Soomaaliyeed iyo horusocodkeedana laga soo saaro ay soo wadeen. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waana ku mahadsan tihiin kaalintaad Soomaalida u jirtaana. Soomaalida waa idin og tahay, annaguna waxaan idin leenahay si gaara mahadsanidin. Intaas kadib, mudan ra'iisul wasaare, halkan saddexdii maalmood lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay doodo caafimaad qaba, sida haddaba ku jirtay statementiga ama summariga la sameeyey, oo aad iyo aad waktiga la joogo, xaaladda Soomaaliya marayso, duruufaha nugu gadaaman, wixii ugu dambeeyey oo dhacay ka turjumaya. Intii ka qayb gashay aragtidoodii, doodoodii, siday u arkayeen, mid mid baan u ammaanaynaa. Waxay ahayd Aragti caafimaad qabta, la socota waktiga, runtii aan qof walba uga mahad celinay kaalintiisii. Halkan ayaa laga akhriyey. Ma raba inaan wax badan ka sheego. Anugu galabta halkan kuma lihi khudbad dheer. Waxaan leeyahay keliya statementiga lasoo aruurshay. Waxaan soo dardaarmaynaa ummadda Soomaaliyeed meel la joogaba in la fuliyo, ficil loo bedelo, la dabaqo, la meel mariyo danihii iyo masaalixdii iyo aragtidii lasoo aruurshay ee ku jirtay oo maantay meesha aan marayno ku aadaneyd in la hirgeliyo, la fuliyo ayaan rajaynaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaan isu dardaarmaynaa keliya xaaladahaas aan lasoo tilmaamay halkan laga sheegay inaan tixgelintooda siino meel aan joognaba. Waktiga siyaasadaha iyo arrimaha ayaguba mudnaantooda iska leh ama aan cidna aysan dhaliil ku lahayn la wadwadayo, iyo waktiga ay tahay xaaladahan soo cusboonaaday ee dalku uu ku jiro inaan siino ahmiyadda ay leeyihiin. Way noo kala duwan tahay, in noo sii kala duwanaatana waa dardaarmaynaa, oo si gaar ah hay-adaheenna sharciga ee adduunku yaqaano, dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayso, inaan gacan ku siino, ku garab istaagno xaaladahan cusub iyo inaan u wada tashanno mustaqbalka soo dhow iyo sida uu noqonayo hadii la yidhaah. Labadaasna aad baan u dardaarmaynaa. Waxaan leenahay wixii la kala qabay iyo sida samarigaba ku aruursaneed iyo sidii wax ay doodaha inagu ahaayeen, ayadoo mar walba dooduhu caafimaadka yihiin, mar walba ay sarixan yihiin, mar walba ay dowlad dhis iyo ay ka turjumayso, xitaa dhaliishu ay ka mid tahay dowlad dhiska, haddana halkan aan joogno iyo duruufahan waxaan is leenahay waa kuwaan isku garabsa lahayn, si gaarana aan dowladda federaalka Soomaaliya garab ku sii lahayn. Mudane Ra'iisul Wasaare, waan rajaynaynaa in kaalin fiicanna hadda bilow fiican la qaatay, dadaal fiican la bixiyey. Ra'iisul wasaaraha sheegida taas sheegideeda le insha Allah. Inta joogta iyo inta maqanna dowladda federaalka Soomaaliya howlaheeda ku aadan difaaca midnimada iyo xornimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ka hortagga xadgudubka gacan baan ku siinaynaa, waan ku garab taagan. Waqtigoo gaaban dartiis, aniga taydu waxay ku aadan tahay galabtay mahad celin. Halkan khudbadda waxaa ku leh xiritaankeeda iyo nuxurkeeda ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahan kusoo dhaweynaya. Mudan ra'iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow hawshaadii, kelmadaadii.
Waa tahay daawadayaal, Xaliimo Yarey ayaa ka soo baxday hoolka markii uu ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa bilaabay.
Waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister kasoo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anagoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxaan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas u yidhi inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo, damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxaan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhagaysto ima cuntanto, umana uu qalmo runtii inuu wadan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas ku Wax uu iga soo hoyda ma leh, wax hoyasho ah oo ma aanan arkin oo micno leh.
Kaaga soo hoyda maama arrintaas?